Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubnaha guddida doorashooyinka cusub, waxaana bayaan laga soo saaray kulanka labada dhinac ay wada yeesheen lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland xubnaha guddida doorashooyinka uga waramay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedku hadalkiisa si wata lagu sheegay in xubnaha guddida doorashooyinka laftoodu iyaguna ku dheeraadeen ahmiyadda doorashooyinku dalka uu leeyahay iyo sida madaxweynuhu u danaynayo in deg deg loo gudagalo dhammaan waxyaalaha turanturooyinka ee horyaalla doorashooyinkaasi. Bayaanka ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegay in xubnaha guddida doorashooyinka iyaguna ay madaxweynaha uga xog warameen waxyaalihii u qabsoomay muddada ay xilkaasi hayeen iyo waxyaalaha u qorshaysnaa inay mustaqbalka ay qabtaan. Kulankan madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka cusub ee lagu muransan yahay ayaa ku soo beegmaya kulan ay maalintii shalay xarunta madaxtooyada ay ku wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, kaasoo lagu lafaguriyay sidii looga wada shaqayn lahaa caqabadaha hortaagan doorashooyinkaasi isku sidkan oo ay ka mid ahaayeen guddida doorashooyinka ee maanta madaxweynuhu la kulmay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.